Soo dhawaada asxaabta. Maalin hore waxaan soo geliyey yogurtka sida ugu fudud aa u sameysan kartid. Maanta waxaan idin tusayaa isagoo aad fruit easy ah ku sameysan kartid si fudud oo sida ugu fudud, isla kii hore oo haddana aan wax ku siyaadinayo. Adiga keliya only waxaa lagaa rabaa inaad gambaleelka furatid si ay wax walba kuu soo gaaraan, qaaliyey. Marka sida ugu fudud ayaan idin tusayaa, runtii aad ka heli doontaan. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed salallahu calayhi wasalam. Qaaliyaad ku saliya rasuulka salallahu calayhi wasalam. Kow asxaabta, halkan waxaan ku haystaa kiilo caano ah. Caanahan waxaa waaye waa caanaha lo-gisiga. Lo-gisiga caanaheeda wuu cadyahay. Marka adiga caanaha lo-deena oo jaalaha ah aa ka sameysanay, caanaha ariga aa ka sameysanay, waxaa kaloo ka sameysanaysaa caanaha caadiga diyaarka oo caagaga ku jira, laakiin waa inuu fat dufan leeyahay. Marka asxaabta, ani freezerkan kasoo bixiyey. Markastay caanuhu qabow yihiin si fiican ayay noqdaan. Shardi ma ahan caanaha iyagoo hadda lasoo lisay ayaa ka sameyn kardhaa. Marka kuwan marka hore wax siyaadaa ma sameynayo. Kii aan soo diyaariyey dabkaa saaree asxaabta, dabka waa u gaabine. Markaa dabka u gaabisid asxaabta qaaliga, waa walaaqeysaa. Waxaa lagaa rabaa keliya markuu saas usoo kari rabo, waxaa sameynaya waa walaaqe walaaqe. Caanaha lama karkarinayo wax badan. Saas markay usoo karaan waa ka damine. Markaa ka damisid waa walaaqe. Markaa walaaqdidna dab meel baa dhigaysaa, waa qaboojine. Marka asxaabta qaaliga, waa wax easy, ani wax easy inaad sameysatid, gacantaada wax walba ku sameysataa rabaa. Marka kow baaquli baan soo qaadanaa. Waxaan waa yogurt diyaara. Yogurtkan waa 3 qaado, qaadada bariidka lagu cuno saddexdeed. 1 kiilo, 2 kiilo caanaa sameysanaysaa, 6 qaado caanaha, 6 qaado yogurta ku dare. Marka asxaabta, labo tilaabada labaad aa qaadaysid, caananidaha nooc fiicana waxaa soo qaadanaya qaado, 2 qaado waxaa rabtaa ku dari kartaa, macaan uu ka dhigayaa si fiican. Tilaabada saddexaad, si fiicana u walaaqeysa. Waxaa rabaa wax burbura inuu kaa yeelan, wax oo smoothie ah inaad ka dhigtid aa lagaa rabaa. Wax walba marka aad si fiican daacad u tahay, wax macaanaa kuu soo baxayo, laakiin haddaad lugta ku walaaqdid wax macaan ma helaysid. Tilaabada saddexaad maxaa sameynaya? Caanaha asxaabta waxaan labeenaa korka ka fuulay, markay qaboobaan waa ka qaadee. Labo, waxaan idin dhahay maalintii hore waa inuu yahay qandac beenbeena. Marka ilinkaa timaado, ilinta meesha ay kugu dhibicdo, soo qandac beena ma ahan. Intaasoo kale waa yacni caanihii fartaada markaa gelisid waxaad dareemeysaa qabow, barafo ma ahan, wax diiranaanaa dareemay. Af Soomaali kale uma hayo, laakiin waa inay caanaha diira beenbeena yahay. Marka asxaabta, labeentaa ka guraysaa caanihii aa soo qaboojisay. Maxaa sameynaa marka? Caanihii waxaa soo qaadanaa yogurtkii iyo caananiidaha isku soo walaaqay, 2 qaadaa ku darayaa. Kasoo qaad waxaan sameynaya 2 kiilo, 4 qaadaa ku daraa. Waxaa sameynaya si fiican ayagana isugu soo walaaqay. Asxaabta qaaliga, iskagama daraysid. Runtii ani waxaa idiin soo xulayaa wax kasta oo easy ah. Hadda caanahan waa kii hore aan soo sameeyey lamid yihiin. Maxay kaga duwan yihiin? Qeybta soo socota, laakiin qofaan kii hore arag hadduu jiro, waxaan rabaa inuu kan arko. Hadda saas markii caanaha aan usoo diyaariyey, yogurtkii caanaha isugu soo walaaqay, caanahan ku darayaa, waxaan ku shubayaa digsiga. Asxaabta qaaliga ah, videoga like dhahaya, commenti ka buuxiya, sii share gareeya si walaalo kale u gaaro. Hadda diyaar buu yahay. Waxaa sameey si fiicana ayagana ugu walaaqa. Marka caanaha aan ku walaaqayo, si fiicana isugu walaaqaysaa si ay u heshid yogurtkan. Runtii aada u macaan yahay, waana easy. Waxaan soo qaadanaa asxaabta, waxaa jira gel diyaar ah oo laga sameeyey, wuxuu ka sameysan yahay strawberry, nooc kastuu leeyahay. Kan aan aniga isticmaalayo strawberry iyo wuxuu ka sameysan yahay iyo roman, laakiin strawberryga waxaa kasoo gadanaya supermarketka, suuqa ma aadeysid. Haye, baaquliyaa soo qaadanaa asxaabta. Asagoo insha Allah fruit noolnoolana waa idinka soo sameynaa, laakiin waxba wax intay ka fudud yihiin aan sameynaa. Waxaan soo qaadanaa caanahaygii aan soo diyaarsaday, yogurtka kusoo daray, 2 qaadaan ka qaadanaya. Waa si fiicana asagana usoo walaaqa. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxaan oo bool barahan camalka oo strawberryga ka sameysan, waa soo shiidi kartaa. Midka caanaha, midka cabitaanka lagu shiida aa ku shiideysaa si fiican, laakiin waa ina u walaaqda. Haddii kale qaadaa soo qaadane, saa aniga u walaaqayo kala qaada ugu soo walaaqay. Xoog waa ina u walaaqdid oo smoothie uu noqdo, wax jileeca uu noqdo, aan buurbuur iyo waxba lahayn. Tilaabada labaad asxaabta, waxaan sameynaa yogurtka qaar cadaanaan ka dhigayaa. Koobabka 3 koob baan, 6 koob baan ku shubaa kiilada, 3 koob cadaanaan ka dhigayaa.
3 koobna waxaan ka sameynayaa fruitkii aan soo walaaqay ayaan ku darayaa. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya, pagekana follow dhahaya, si wax kasta kuu soo gaaraan cusub, gambaleelka furo. Haye, yogurt strawberrygii aan soo diyaariyey ayaan ku shubayaa inta caanaha iiga hartay. Si fiicana isagana ugu walaaqa. Walaaqa walaaqaysid, asxaabta qaaliga ah, wuxuu ku tusayaa inay caanahaaga, yogurtkaaga uu si fiican u noqon doono mid oo nagaax helay uu noqonaya. Fiiriya, si fiicana u walaaqaysa. Maxaa sameynaya marka? Isagana koobab ayaan kusoo shushubayaa. Asxaabta qaaliga ah, wax walba waa easy. Adiga oo gurigaaga jooga gacantaada wax kasta ku sameyso, ilmahaaga wax nadiifa sii. Koobabkaa soo qaadanaas, isagana 3 koobaa kusoo shubaa. Ta kale waxaan idiin sheegaa, koobka ha buuxinina, half baa ka dhigay. Waxa bariid ma ahan koow. Tan kale, markastoo koobku half yahay, yogurtkaaga heer saro ayuu noqonaa. Marka kana 3 koob cadaanaan kusoo shubay, 3 koobna gaduudkan ayaan kusoo shubayaa. Runtii aada u macaanya, waa wax easy ah, simple ah. Tilaabada labaad, digsi weyn ah soo qaadanay ama saxan ama weelka oo foornada la geliyo waa kusoo safaysaa. Shardi ma ahan, aniga hadda midka foornada la geliyaan ku guraa, laakiin adi weelka rabtaa ku guraysaa. Marka hadda saan markuu diyaar ii yahay, asxaabta, biyo waa inay kuu karkarsan yihiin, dabka kuu saaran yihiin. Biyo karkarsan ayaa waxaan ku shubayaa hoos. Biyaha ma buuxinayo, marka weelka half ayaan ka dhigaa, biyo karkarsan aan ku shubaa hadda, asxaabta. Tan kale, asxaabta, yogurtkan waxaa dhigi kartaa banaankaa dhigi kartaa, foorno waa inay kuu daaran tahay. Waxaa soo qaadanaysaa warqad, waxaa jirta loogu talagalay, ma haysatid, buugga warqad nadiifa kasoo goynaysaasa u saareysaa, korkaa ka saareysaa si aan waxba aysan uusan biyo u sameyn. Shukumaan nadiifa oo aadan ku qubeysan oo aan bacteria ku dhacaysa haddii kale oo nadiifa soo qaadanay, ama diric baatiyo dhaqan oo nadiifa oo cusub korkaa ka saareysaa, saasaa ugu dadee. Marka waa inay foorno kuu shidantahay, aad demisay ee qabowday, qandac beenbeena tahay waa gelinay, ama meel mugdiyaha dhigaysaa, armaajo aan waxba ku jirin ku shubaysaa ama aa gelinaysaa, ama meel mugdiyaa dhigaysaa bes. Korkana waxaa kasii saaree diric kale korka kasii saaree. Marka asxaabta, 4 saac kadib waa kana, waan soo saaray, talaagadan soo geliyay. Kaale iska arag, ma daadanayo. Kii hore, asxaabta, 4 beri markuu talaagada ku jiray macaankiisa ma isbedelayo. Hadda kadib, asxaabta, wax walba gurigaaga ku sameysa. Tan kaleeto, marka aad yogurtka aan soo gado aniga aan ku daraayay, maalin markaa sameysatid uma baahnid, kii kuu hara a ka sameysana. Fiiri asxaabta, aada u macaan yahay, ciyaalka way jecel yihiin. Insha Allah waxaan idiinsoo sameynaa isagoo fruit nool nool aan ka sameeyey. Wax walbo easy easy lagu bilaabaa, simple, waayo qofka markasta fruit diyaar uma ahan, laakiin kan oo diyaarka oo gelka ah supermarket kasta lagu gadaa. Okay, ma haysatid, hayswareerin. Yogurtka cad aada u caafimaadka ugu fiican yahay, asxaabta. Yogurtka iyo caanaha garoorka waxyaabaha gidaarka mindhicirka dhisa ayay kamid yihiin, aaday u fiican yihiin, dadka iscaateynaya u fiican yihiin. Intaa ayaan idin jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.